Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato caawa waa qodobo aada u xiiso badan oo xasaasiya ama qaylada iyo sawaxanka kasoo baxaya iyo xaaladda magaaladii Ceerigaabo, odayaashii horgallada ahaa ee beeshii Warsangeli kasoo jeeday oo caawa naftoodu halis ku sugan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda kasoo baxay maamulkii Somaliland ama deegaanka magaalada Ceerigaabo ama guddidii markaa iyagu nabadaynta ku shaqo lahayd ee reer Ceerigaabo oo sheegay caawa inay arrinkii ama dilka wiilkii markaa habeenkii xalay ahaa loo geystay magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeday beesha Habar Yunis ee reer Caynaashe, oo wiilkaasoo qori soo qaatay, horeyna uga tirsanaa askarta ama ciidanka booliska Somaliland, aabihiina marka ahaan jiray ninka haysta CID da magaalada Ceerigaabo ama sirdoonka magaalada Ceerigaabo, oo habeenkii xalay ahaa isagu qorshihiisu ahaa inuu gebi ahaanba odayaasha baryada ama tugsiga u tagay magaaladii Ceerigaabo ee matalayay markaa iyagu beeshii Warsangeli in uu gebi ahaantoodba markaa meesha ku laayo. Maysan suuro gelin oo ciidankii Somaliland ayaa ninkaa dilay. Caawana guddidii waxay sheegtay in lagu heshiiyey oo mag markaa lagu kala qaatay. Waa hagaag, waa aynu geli doonaa. Nimankii beeshii Warsangeli ahaa ceeb iyo fashil iyo fadeexad ayaa meeshii u taalay. Awalba odayaashan oo uu markaa Suldaan Siciid hogaaminayo oo danta ay u socdaanna markaa ahayd dan shakhsiyaad gaara iyo inay lacaga ku qaataan, oo qorshahooda koowaadna uu markaa ahaa inta ay dad shiciba oo dadkii Ceerigaabo markaa kasoo qaxay dib ugu celiyaan oo dumar iyo carruur ah, in kadib sidaasoo kale loogu laayo, ayaa horta habeenkii xalay ahaa fashilmay. Oo midna way ku wanaagsan tahay oo beeshii Warsangali dadkoodii maatada ahayd, alxamdulilah, horta marka hore waa inay dhahaan. Mar labaadkana odayaashan in markaa aysan dib u soo laaban oo meesha lagu laayo, taasna inay ugu duceeyaan ayaa waajib ah. Maxaa yeelay odayaashaas maryaha cadcad ee iyagu hawsha Ceerigaaba ka waday waa qorshe ay ugu talagaleen beeshii Warsangeli in markaa shacabkoodii lagu laayo marka ay xagga ku celiyaan. Ila nin isaguba naftiisii aan awood u lahayn inuu difaaco ayaa dad shacab rabay inuu kaxeeyo oo dhaho nabad baa dhacday. Nabaddii marka laga shaqaynayay natiijadeedii hadda waad haysaan Warsangeliyo, oo iyagii idin aaday meesha ama rabay inay nabadda ka sameeyaan, waxaa idin muuqata inaysan nabaddaasi suuragal ahayn, beeshii Isaaq ee idinla deganeed Ceeri Gaabana inaysan markaa nabad diyaar u ahayn. Maxaa yeelay adaa marka koowaadba waxaad ka soo tagtay oo aad ogolaatay Dhulbahantoo aad wada dhalateen inaad dhahdid ha laga tago oo isku mid ma nihin. Meesha reer Somaliland iyagu markaa isku duuban yihiin, go'aankooduna mid yahay. Marka miyay kula tahay magaaladii Ceeri Gaabo adoo walaalkaa kasoo tegay oo keligaa socda in nabadii cidi markaa ku aqbalayso ama lagu leeyahay soo dhawow? Maya, inta lagu qabto oo lagu laayo ayaa weliba wasmada lagugu daraya. Wax asxaab kuu samaynaya ama qof wanaag kuu samaynaya meeshii ma joogo. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowid waa aynu ogeyn iyo hadalkiisii taagnaa odayaasha maryaha cadcad magaalada Ceerigaaba yimid ee beeshii Warsangeli ka socda yaan la aaminin oo hala laayo. Tiina hadda way dhacday arrintu. Wiilkan marka wax laayay keligiis may ku eg tahay? Maya, kuma eka. Reer Ceerigaabo dhammaantood baaba ciilkan idin wada qaba. Warsangeliyow adigu ama markaa Warsangeli ahow ama Dhulbahanta ahow, cid idinkala jecel horta haba yaraatee ma jirto. Meesha waxa ka socdana waa qorsho iyo shirqool markaa loogu talagalay shacabkii Warsangeli markay isa soo dhiibaan qaarkood oo yimaadaan inta horgallada markaa hadal ka dhigaysanaysa dee kabacdi in markaa meeshaa lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo. Xasuuqa markaa beeshaa Warsangeli hadda lala damacsan yahay, yaa isagu markaa mas-uulka ah oo lacag ku qaatay in beeshii Warsangeli Ceerigaabo inta shacabkoodii la geeyo lagu xasuuqo? War Warsangeliyo waa Suldaan Siciid iyo odayaashaas munaafiqiinta ah ee hadda Ceerigaabo jooga, iyaga naftoodii markaa hadda la ilaalinayo in aan meeshii lagu dilay. Marka Warsangeligan wareersan ee raba Ceerigaabo shacabkoodii inay ku celiyaan, horta marka koowaad waxaa ogaataan xabad baa idiin taalla oo wanaag idinkama horeeyo. Haddii aad nabad rabtidna, dee nabad adeer mid loo wada siman yahay ayaa nabad lagu qaataa, laakiinse nin baryotamaya oo isa soo dhiibay dee nabad loo hayaa meesha ma taallo. Haddii nabad imaanayso waa mid Warsangeliyo Dhulbahanta oo wada socda ama beeshii Harti oo wada socota iyo beeshii Isaaq oo markaa wada socota laysugu yimaado oo laga wada heshiiyo, ama mid markaa labadii maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland ay ka wada hadlaan oo markaa meeshii lagu heshiiyo. Haddii intaas aysan jirin, dee Warsangeliyow waxaad Ceerigaaba ku aadaan, dee taasoo kalunbaa markaa idinku dhacaysa iyo in meeshaa laydinku baabi'iyo. Wax kaloo idin yaalla haba yaraatee ma jirto. Waa qodobo aad u xiiso badan iyo xaalad kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa aynu rabnaa iyo Ceerigaabo inayna galno, ama dumarkii iyo raggii ama dhalinyaradii markaa Ceerigaabo oo iyagu gebi ahaanba markaa hadda u dhaaranaya beeshii Warsangeli, odayaashoodii markaa iyagu meesha yimid cadaqaatayaasha ahaa ee suldaankooduna markaa arrinkan kula soo heshiiyey ee uu rabay dadka markaa in meesha lagu baabi'iyo.
Waxa ay taagan yihiin waanu laynaynaa oo waxba uma reebanayno. Oo dumarkii ayaa marka iyagu baangadahoodii ama madiyihii wata. Dhalinyaradii Ceerigaabo ee beesha Isaaq ka soo jeeday waxay taagan yihiin wiilkeennii ayaanu u aaraynaa. Xaaladdu mid qurux badan maaha. Qodobkeena ugu horreeya waxaa rabaa inaan kusoo qaata marka waa shirkan guddiga nabadda iyo reer Ceerigaabo iyo hawshii ay wadeen. Wiilkii marka habeenkii xalayha la dilay, heshiiska laga gaaray iyo go'aamadooda bal horta aynu ku bilaabano. Waa shirkii ugu dambeeyey ee markaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo caawa waqti dhowba markaa ka dhacay, oo markaa guddoomiyaha guddida nabadda oo la hadlay warbaahinta, guddiga qabanqaabada gogasha nabadda Ceerigaabo ayaa ka hadashay xaaladda iyo halka ay wax marayaan, gaar ahaana dilkii xalay ka dhacay. Guddoomiyaha guddida maamulka iyo heer gobolba oo ku jiray xalinta arrintaas ayaa kulan dheer oo ay la yeesheen ehelada iyo odayaasha marxuumka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo isfahan, islamarkaana laisla qaatay ama la isku afkartay marxuumka arrintiisii markaa habeenkii xalayha la dilay oo ciidankii Somaliland ay dileen in magtiisii la bixiyo. Waa hagaag, magtiisii haba la bixiyo ninkaas soo jeeda beeshii Habaryoonis. Balse arrinka ugu la yaabka badan ayaa waxa uu yahay gebi ahaanba dadkii reer Ceerigaabo ee kasoo jeeda markaa iyagu beeshii Isaaq ama reer Somaliland ama Habar Jeclo ama Habaryoonis kay rabaana ha ahaadaan ayaa waxa ay taagan yihiin rag iyo dumarba arrinkan ogolaan mayno. Odayaasha Warsangeli ee tuugsiga iyo baryada markaa u socda ama nabadgelyada usoo doontay Ceerigaabo ka yeeli mayno, oo Warsangeli dambana meesha kuma arkayno, waanu dilaynaa. Xaaladdu xaalad sahlan maahan. Bal videogaas horta ila fiiri iyo hawsha meesha ka socota.
Waxaanu ka doodaynaa ninkaa la dilay ee 40-ka oday ee lasoo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa iyo odayaasha Warsangeli ee halkan lagu xalayeen dhiibanaya kowde ma ogolin. Cid dambe oo soo galaysaana ma jirto oo jasma meeshan haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu usii joogin.
Waa dhalinyaradii markaa ka soo jeeda beeshii Isaaq oo waxa ay taagan yihiin odayaashan horgallada ah ee ka socda beeshii Warsangeli Ceerigaaba dib uma sii joogayaan oo waa aanu laynaynaa. Hadalkan markaa waa ay ku saxsan yihiin dhallinyaradan, waana ku taageersanahay haddii go'aankoodu yahayba odayaashan iyagu markaa nabadda raba inay ka baryaan magaaladii Ceerigaabo, ayagoo dadkoodiina markaa horeba looga qaxiyey. Waana marka koowaade arrintan waxa ay ku socotaa waa suldaankii beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isagu markaa dabinkan ama qorshahanba u dhigay shacabkii kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo rabay marka lagu celiyay magaaladii Ceerigaabo oo nabadan ay markaa baryaayeenna la isku afgarto. Dee xabadan ama dilkan waxaa loo rabay waa shacabkii kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Odayaashoodii ayagu markaa iimaanka beelay ee lacagta raadinayay ayaa hadda ka badbaaday dilkaas oo xabaddaa la rabay markaa in lagu laayo, oo ninkaa dhintay uu rabay inuu dilo odayaashii kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Waana odayaasha hadda sawiradooda aynu halkaa uga jeedno, oo dee hal nin oo markaa iimaan qaba kuma jiro. Nin walba waxaa ku qufulan dhiiggii shacabkii Warsangeli inuu markaa xalaalaysto oo uu lacagaysto. Dhibka marka meesha ka dhacay habeenkii xalay ahaa waa qorshaha odayaasha beeshii Warsangeli ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciraba kula soo heshiiyeen in dadkan shacabka ah marka lagu celiyay magaaladii Ceerigaabo, ilaan dad hubaysan maahan. Ninka wax dilay laftigiisu waa nin isla markaa ciidankii Somaliland ka tirsanaa oo aabihiina nabad sugidda markaa Ceerigaabo ama CID da markaa Ceerigaabo ayaa uu haysan jirayba. Qorshahana mid soo dhisan oo la wada sugayey ayaa uu ahaa. Daba beeshii Warsangeli ma waxay rabaan inay dadkoodii ku baabi'iyaan meel la gaadayo oo la rabo in haddii shacabba marka uu soo galo la dilo oo lagu baabi'iyo? Waa arrin aad u xanuun badan. Bal videogana ila fiiriya. Waa dumarkii ayaguna reer Ceerigaabo. Haddaa wiilashii ayaynu soo aragnay, markana waa gabdhihii oo deegaankii markaa Ceerigaabo kasoo jeeday ama dadkii beeshii Isaaq ee iyaguna deegaanka markaa Ceerigaabo ku ahaa. Xaaladda ay ka taagan yihiin beeshii Warsangeli iyo odayaasha iyaguna saqajaamiinta ah oo rabay dadkoodii inay shirqoolaan ama shacabkii masaakiinta ahaa inta ay Ceerigaabo markaa geeyaan, dee kadibna lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo. Dumarkiina meesha ay ka taagan yihiin ila arka meesha.
Idhagaysta, Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu gubanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil mid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googala waxida nacalaabihii ku yaalaa waa iska. Ninka reer Caynaashe Ceergaabo maanta huwanta leesleesayow, gaashaamaad ku tuma lagugu wasaayo ogaadeen mustaqbalkaaga.
Adkaatay oo fogaatay, xaaladdu ma fududa. Warsangeliyow, odayaashiinii go'yaasha cadcad watay ama habrihii markaa ka yimid beeshii Warsangeli ee iyagu nabadda raadinayay, waa inagumadyada iyagu markaa meesha ku wada sawiran oo naftoodiiba markaa iyagu caawa meel ay geeyaanla ama qoryo lagu ilaalinayo. Waxa u dhaaranaya hadda waayo waa dumarkii markaa kasoo jeeday Ceerigaaba ayaa u dhaaranaya oo waxa ay taagan yihiin birta ayaanu ka aslaynaa oo waanu baabi'inaynaa. Horta jabkan ku dhacay odayaashii beeshii Warsangeli waa mid aad u wanaagsan oo waajibkoodii ayaa la marsiiyey in naftoodu sigato, qoryo loo soo qaato oo dadkii deegaanka markaa qaar ka midii ay haddaba qorshoodu yahay inay laayaan. Ila waa aynu jeednaa, dumarkii ayaa hadda waxay taagan yihiin Warsangeliyow intaan waanu baabi'inaynaa oo waanu dilaynaa. Habaryonisey ama beeshii Isaaq reer Somalilandow, duca ayay idinku darayaan reer Waqooyi Bari ama beeshii Harti oo Dhulbaante iyo Warsangeliba ah. Odayaasha hadda Ceerigaaba jooga haddii aad laysaan, dee wiilkiinii ayaa hadda ayaga dartood loo dilay oo maqan. Caawan warka hadda kasoo baxaya Ceerigaabo in diye markaa lagu kala qaatay ayaaba aynu maqlayday, balse inaad diye qaadataan maahan. Haddii aad xitaa markaa diye qaadateen, warnimayow, odayaashan ha la laayo oo dumarkan baangada iyo midiyaha soo qaataan, odayaashan guryaha loogu daato, ha la soo laayo. In aad jarjartaan xitaa wax ka fiican ma jirto. Haddii aad intaas samaysaan, dee abaal baa markaa laydinka hayaaba, ila waa guntaa guntu dhashay ee raba markaa xabadda ayaga lagu wado inta ay shacab masaakiina meeshii geeyaan iyada oo colaadi jirto oo dagaal jiro, kadib dumarkaa iyo carruurtaa meeshaa lagu laayo. Caawa waajibkoodii baa helay. Magaaladii Ceerigaabana dee waa qasab, wax cad ayaynu u jeednaa oo nabad wax la dhahaa ma taalo. Dadkii kasoo jeeda haddaba shacabkii Warsangeli ee iyagu odayaashani beenta u sheegeen, war waad u jeedaan meesha waxa yaalla. Nabad idinka horreysaa ma jirto, nabad barya ku timaadaana ma jirto. Wixii markaa dagaal la isugu yimaado oo calaf lagu kala qaado ayuunbaa hadhow nabadna markaa lagu wada tashanaya. Warsangeliyo, haddii aad Ceerigaaba idinkoo nabad baryaya aadaan, Dhulbahantana aad dhahdaan hadalkii Buurmadow ayaanu raacaynaa oo tolkeen ayaanu ka tegaynaa, dee sidaasaa markaa idin dambaysa. Odayaasha horgallada ah ee cadaqaatayaasha ah ayaa fakan waayey. Marka qof shacaba ama dumar aadama ku fakanayaa meeshii? Waa maya, ma ku fakanayee. Siday tahay ayaa markaa looga dhaansanayaa oo dee dumarkana waa la xogi, caruuraha iyo raggana markaa waa lagu laynaya, sida cadda ah ee meesha taalla. Waa hagaag, xaaladdu intaa keliya kuma ekaan, bal qodobadanna aynu usii galno iyo sida loogu dhaaranayo beeshii Warsangeli. Gudnimo ayaa ay la dhinteen.
Waxaanu taagnaa ninkaa nala ka dilay Warsangeligaa dartii loo dilay. Caawa inta jooga hadday ku buraslaan, caawa noolaadaan way ku buraslaan, laakiin nabadda laga hadlayo oo maalin loo siiyaa ma lahay. Wax nabad la dhahaa ma jirto. Caaway gubatay nabadii aan kubarbanaysa caaway. Odayaashan koofiyadaha sita ee lacagta ku cunaya ee goyaasha xayada naga noo soo xidhay, war wax nabada annagoo dhalinyarada gobolka ah wax nabada doonayna ma jiraan. Inta joogtaana dowladda.
Warku waa cad yahay. Beeshii reer Somaliland waxay taagan tahay wax nabad la dhahaa ma jiro. Warsangeliyo, ama cirka aada ama dhulka aada, waa mid idinka idin taalla. Dagaal ayaanu ka xignaa, weerar ayaanu soo qaadaynaa, odayaashan meesha joogana waa aanu laynaynaa. Haddii ay odayaasha laayaan waa wax wanaagsan. Awalba waxa iimaanka beele ee idin yimid reer Somaliland oo odayaashaas ayaa ay ahaayeen, cidina raalli kama ahayn. Maantana in la laayaba dee waa mid waajiba. Haddii gebi ahaantood hadda xitaa la laayo, qof isweydiinaya ama cid idinka daba imaanaysa ma jirto. Balse saddex option ayaad haysataan. Waa beeshii Isaaq ama reer Somaliland ama reer Ceeri Gaabo, saddex option ayaa idin yaalla. War niman yahow, wiilkiini baa laydinka dilay, odayaasha Warsangeli dartood ayaa loo dilay. Niman yahow, wiilkiini u aara oo odayaashaa laaya oo dumarkii iyo carruurtii inta midiye aad usoo dhibtaan iyo baangado ama faashash, odayaasha askaxa ha laga guro oo ha la googooyo. Oysan ahayn ciidamada Somaliland ee markaa ilaalinaya iyaga laftigooda haba laayaanoo warkiina toos ha u caddaystaan. Haddii aysan labadaa midna markaa dhacaynin, waxaa idinku waajiba odayaasha horgallada ah, dhinacanna wanaaguma yaallo, inta aad qabqabataan oo aad xirtaan jeelashii geeya oo hadhowto maxaabiis ahaan markaa u haystaa. Way idin anfacayaan odayaasha meesha isugu yimid. Haddii maxaabiis ahaan hadda aad u qabsataan, waa optionka ugu wanaagsan, jeelka ugu sokeeya ilaa iyo Burcaba markaa la geeyo. Waa odayaal hadhow idin anfici doona oo aad Warsangeli ama beeshii Harti kula xisaabtamaysaan. Gebigoodaba xirta oo kaxaysta ama laaya ama dumarka iyo carruurta markaa ku fasaxa si aad uga aarsataan wiilkii markaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay ee beeshii Habaryonis Ee reer Caynaashe. Intaas ayay ku wanaagsan tahay. Nimanka ayaan wax wanaaga loo falin. Beeshan kale ee Warsangeli ayaduna waxa u taallaa waxay tahay: Warsangeli oo Ceerigaabo nabadi idinkama taallo, xabad ayaa idinka horreysa. Waana fariintii uu Faysal Cali Waraabe idiin soo farayay. Dullinimo markaad isku darsatid iyo horgalnimo, dee qaabkanoo kalunbaa markaa kugu dhacaysa. Waa tan maanta Warsangeli haysata ceebta iyo fashilka u yaalla odayaashoodii iimaanka beelayna. Markaa gabdhihii Ceerigaaba joogay ay taagan yihiin, waanu googooynaynaa oo caawa ayaanu baabi'inaynaa. Walla ceeb looma dhinto. Warsangeli sanadkan waa ceeboobay. Videogana halkaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeye iyo qodobo kale oo cusub ayaan rabnaa inaynu qayb kale kasoo samayno. Intaynu isugu imaadno videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.